Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cimrigaagoo raagay geel dhala ayuu ku tusaa. Markii ugu horreysay maanta waxaa ii suurto gashay inaan gudaha u galay xarunta Freemasonryga dadka la yidhaahdo ee dunida daaha dabadiisa ka maamula. Indhahaygu waxay qabteen isha Dajaal cawarka ee halkaa bartankaa ku taalla ee keligeeda iyo weliba calaamadii sidaas ahayd. Ayaan gudaha u galay xerada ee xaruntooda dhexdeeda. Muuqaallo ayaan kasoo duubay meel aan cid kale loo ogolayn. Haweeney ayay sheekana dhex maraysa aada u xiiso badan oo iigu yeertay inaan xubin ka noqdo, waxayna ii sheegtay kitaabka Qur-aankaana inay meesha u yaallo, dad muslimiinana ay xubno ka yihiin, adiguna nagu soo biir bay tiri. Waxa ay caabudaan iyo siday u caabudaan ayaan idinla wadaagi doonaa goordhow Brit Somali TV caawa fiidkii haddii laa yidhaahdo. Gudaha markaan u galay xaaddo oo dhan baa istaagtay, cabsi cabsi, naxdin naxdin. Waa inoo goordhow, waa mahadsantihi.